لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله.
Wax ka beddelka iyo kaabista xeerka tamarta, xeer nambar 81/2018, qodobka afraad oo ka hadlaya awoodaha wasaaradda tamarta iyo macdanta, farqadiisa labaad, qodobkan afraad oo u dhignayd: haddii muran ama khilaafiyo ka dhashaan go'aamada ay soo saaraan komishinka nidaaminta tamarta Somaliland, waxaa loo gudbinaya maxkamadda awoodda u leh. Waxaa lagu soo beddelay: wasaaraddu waxay mas-uul ka tahay go'aanka gaadhista cabashooyinka muranada ka dhasha go'aamada ay soo saaraan komishinka, iyadoo cabashadaas loo soo gudbinayo wasaaradda marka hore. Haddii go'aanka wasaaradda lagu qanci waayo, waxaa rafcaan looga qaadan karaa maxkamadda sare. Wax ka bedelid kaabista ee tamarta miyaad hayn, miyaad haysan? Shalaa laydii qaybiye. Waxa weeyaan farqadda labaad oo qodobka afraad farqadiisa labaad ayaynu ku ansixinay: haddii muran ama khilaaf ka dhasho go'aamada ay soo saaraan komishanka nidaaminta tamarta, waxaa loo gudbinaya maxkamadda awoodda u leh. Halkana waa la yaal balbalaariyo. Waxaa la yidhi halka maxkamadda looga gudbinayo, waxaa loo gudbinaya marka hore wasaaradda macdanta. Wasaaradda macdanta markay waxba ka dhamayn kari weydo ayaa loo gudbinaya maxkamadda awoodda u leh. Waaba intaa wey, guddoomiye. Sidii xukuumadda u keentay.
Xildhibaanada sidii hore uu cadalo ku ansixiyey gacanta. Gacanta hala dejiyo. 19 waxay ansixiyeen sidii markii hore goluhu ku ansixiyeen, 11 waa ka aamuseen. Guddoomiyuhu muu codayn, wuxuu ansax ku yahay sidii markii hore uu qoraa.
Komishinka, inagu komishinka waxaan u gudbinay sidaan soo gudbinay. Xubnaha guddiga komishinka waxaa lagu soo kala xulayaa, waxaa soo kala xulanaya daneeyayaashan hoos ku qoran. Waa qodobka lixaad.
Qodobka lixaad.
Haa, xubinnimada iyo magacaabista komishinka. Iyagu see u soo bedeleen ubay soo qoreen, laakiin xeerkii baan idinla akhriyaya anigu, ma garata, kii horaan akhriyaya. Xubinnimada guddiga komishinka waxaa loo soo xulanayaa, waxaa soo kala xulanaya daneeyayaasha hoos ku qoran: saddex xubnood oo ay soo xulaan ururka tamarta korontada ee Somaliland, hal xubin oo tamarta ama korontada khabiir ku ah ugu yaraan 3 sannadood oo ay aragnimo u leh tamarta oo ay soo xulaan ururka injineerada, hal xubin oo wakiil ka noqon doona dowladda hoose ee uu soo xusho guddoomiyaha ururka dowladaha hoose ee Somaliland, hal xubin oo khabiir sharci ah ugu yaraan 3 sano oo ay aragnimo u leh xeerka tamarta, hal xubin oo wakiil ka noqon doona wasaaradda tamarta iyo macdanta. Sidanaa loo bedelay. Sababeyntana waan akhriyi doona. Komishinka nidaamka tamarta Somaliland waxay ka koobnaan doonaa guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo shan xubnood oo kale. Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha komishinka waxaa soo magacaabaya madaxweynaha, waxaana cod hal dheeriya ku ansixinay golaha wakiilada. Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha komishinka waxaa xilka ka qaadi karaa oo keliya madaxweynaha Jismaha marka uu la tashado wasiirka. Xubnaha loo magacaabay komishinka tamarta waa inay aqoon iyo waaragnimo u leeyihiin mid ka mid ah waxyaalaha tamarta, sharciga, dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga.
Injineernimada, adeega macaamiilka, isla markaanay leeyihiin asbaabta loo soo magacaabay. Magacaabidda iyo xilka qaadista madaxda sare iyo saraakiisha sare ee dowladda waxaa awood dastuuriya u leh oo keliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sida ku cad qodobka 90aad firqadiisa saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Awooddaas waa mid aan la xadidi karin ama aan lala wadaagi karin, iyadoo uu madaxweynuhu awood u leeyahay inuu kala tashado wasiirka ku shaqada leh, isaga oo tixgelinaya dastuurka iyo xeerarka kale u gaarka. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu awood u leeyahay dhismaha hay-adaha xukuumadda ay ka mid yihiin guddiyada, komishanada, hay-adaha madaxa bannaan ee loo xilsaaro howl gaar ah, sida uu dhigayo qodobka 113 ee dastuurka iyo qodobka 63 ee xeer lambar 7295 2915. Qodobka lixaad ee xeerka wuxuu dhigayaa in xubnaha komishanka Qodobka lixaad ee xeerka wuxuu dhigayaa in xubnaha komishinka badankoodu ay soo xulaan ciddii loogu talagalay in komishinku maamulo. Sidoo kale guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka komishinka ay iska dhex doortaan xubnaha komishinka oo aanu madaxweynuhu awood u lahayn inuu magacaabo. Sidoo kale qodobka 9aad firqadiisa labaad ba waxay dhigaysaa in xubnaha komishinku ay awood u leeyihiin aqbalaadda iyo iscasilaadda ee xubnaha. Haddaba xulista xubnaha komishanka tamarta ee loo soo xulay ee uu soo xulayo madaxweynuhu waxay xadidaysaa awoodda dastuuriga ahayd ee madaxweynaha, waxayna khilaafsan tahay qodobada dastuuriga. Arday wixii la soo qoray noqonaya qodobada dastuuriga ee awoodda madaxweynaha uu siiyey inuu isagu magacaabi karo oo keliya madaxda sare ee hay-adaha xukuumadda. Madaxweynaha ayaa magacaabi kara oo keliya madaxda sare ee xukuumadaha sida dastuurka. Waxaa kaloo ay noqonaysaa iska horimaad inaad daneed maadaama xubnaha ay soo xulayaan ciddii maamulaysay, taasoo ka hor imanaysa ujeeddada loo dhisay komishanka iyo in laga gaadho ujeeddadii laga lahaa adkaynta kaalinta ay ku leedahay horumarinta maamulka iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha tamarta dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Soo sameeyey gacanta ha taagtay. Wax bedelka lagu soo sameeyey. Gacanta la dejiyo. Xildhibaanada qol sidii hore golaha kaga baxday gacanta ha taagtay. Ya. 10 waxay ogolaatay wax bedelkii lagu soo sameeyey, 23 waxay ogolaadeen sidii hore, laba xildhibaan waa ka aamusay, gudoomiyuhu ku coday, wuxuu ansax u yahay sidii markii hore.
Qodobka sideedaad, muddada xilka ee xubnuhu ka hadlaya waxa weeyaan afar firqadood. Halkan laba firqadood baa la soo qaatay. Ya ciwaanku waxa weeyaan waayidda xubnimada ayaa halkan ku qoran, laakiin kama hadlayo ciwaanku, kama hadlayo numberkun baa la iswaafajinaya, toddobaadun baa la geenaya, baa la iswaafajinaya. Qodobka sideedaad halkan afar farqadood buu ka kooban yahay. Farqadda koowaad waxay leedahay muddada xileedka. Muddaxileedka mar haddaynu muddaxileedka komishanka wuxuu noqonayaa muddo 5 sannadood ah. Xubnaha komishanka dib waa loo magacaabi karaa haddii ay xubin ka mid yihiin komishanka bannaanaato, sababta waxay doonto ha noqotee. Madaxweynaha ayaa soo magacaabaya xubintaa beddelkeeda, waxaana lagu soo xulayaa sifihii xubintaas loo soo xulay iyo meeshii laga soo xulay. Muddada 120-ka maalmood ka hor markay dhammaato muddada xilka ee xubnaha komishanka, waa in guddoomiyaha guddida codsadaa wasiirkana in la bilaabaa magacaabista xubnaha sida ku cad qodobka caynka iyo caynka. Halkan wuxuu ka dhigay laba xubnood. Muddaxileedka xubnaha komishanka wuxuu noqonayaa muddo 5 sannadood ah oo ka bilaabmaysa maalinta xilka loo magacaabo, waxaana mar labaad dib loogu magacaabi karaa xubin inuu ku sii ahaado komishanka. Hase yeeshee xubinta looma magacaabi karo xubinta wax ka badan laba jeer. Isagu shuruud buu ku xidhay.
Haddii jagada xubin ka mid ah komishanka ay bannaanaato si waafaqsan qodobka 9aad ee xeerkan, madaxweynaha ayaa awood u leh xubinta beddelkeeda iyo xubinta cusub oo haynaya xilka muddada ay ka dhammaanayso. Labada A iyo B 1 iyo 2 soo bedelay, guddoomiye, labada afar.
Xildhibaanada ogol sidii hore goluhu ku ansixiyey gacanta taagan. Ya. Waxay ogolaadeen sidii hore ay u codeeyeen 9 iyo aamus caliyo codka dhegeysa dhegeysa. 29 waxay u codeeyeen sidii golaha markii hore ay ku ansixiyeen. Sharciga waa ka aamusay, guddoomiyuhu wuu coday, wuxuu ansax ku yahay sidii markii hore golaha kaga baxay.
Waa burinta waayinimo iyo markaa xubin ka mid ah xubnaha komishanku waxay xubinnimadiisa ku buraysaa islamarkaana xilka looga qaadi karaa shuruudahan. Haddii xubintu iska casisho xilka xubinnimada, madaxweynuhuna ka aqbalo. Laba, haddii uu jebiyo shardi ka mid ah shuruudihii lagu soo magacaabay ama uu ku lug yeesho shuruudihii ka reeban xubinnimada xeerku tilmaamay. Saddex, haddii xulka gudan kari waayo karti darro ama sabab caafimaad darro ama bukaan maskaxeed awgeed oo ay caddeeyaan guddi dhakhaatiir ah oo ka diiwaangashaan wasaaradda caafimaadka. Afar, haddii xubnaha ka soo xaadiri waayaan shirka guddiga afar kalfadhi oo isku xiga cudurdaar la'aan. Shan, haddii uu ku kaco anshaxumo, xatooyo, musuqmaasuq, qabyaaladii wax la mid ah. Asbaabta burinta aan kuu dhammeeyo. Burinta ama waayidda xubinnimada, qodobkii hore waxaa ku jiray firqooyin dhigaya inay xubinnimadu markay iska casisho ay ansixiyaan commissionka. De waa kuu soo wadaaysu iyo in laga soo bedelayo sidii ay ka yimaadeen markii hore. Waxaa kaloo ku jirtay firqooyinka dhigaya gunnada mushaarooyinka xubnaha komishanka. Sidii hore ku akhriyaya.
Hadalka hala joojiyo.
Waxa weeyaan waxyaalaha uu ku waayi karo: uu yahay saamile shirkadaha tamarta iyo korontada, xubin ka mid ah guddida shaqaalaha, qof ruqsad haysta shirkadaas oo ka shaqaysa ama bixisa adeega tamarta, qof lagu xukumay faldembiyeed ku xusan xeerkan ama faldembiyeedyo xidhiidha khiyaamo ama daacaddarro oo ku xukuntay maxkamadda awoodda u leh ku taalla Somaliland ama meel kale, lagu helay inuu geystay faldembiyeed laguna xukumay xadhig dhan 12 bilood ama wax ka badan oo ku xukuntay maxkamadda awoodda u leh oo ku taalla Somaliland. Haddii uu yahay sarkaal dowladeed, xubin ka tirsan golayaasha sharci dejinta, xubin ka tirsan golayaasha deegaanka, mas'uul ka tirsan xisbi siyaasadeed, marka laga reebo xubinta guddida ee wasiirku soo magacaabi doono. Waxyaalahaas ku waayi karaa. Halkana waxaa la sifeeyey siduu ku waayi karo. Toddobaad iyo sagaalaad baan isku soo raray. Halkaa waad fahamtay maan malanaya, guddoomiye.
Qodobka sagaalaad, xildhibaanada ogol wax bedelkii la soo sameeyey gacanta la dejiyo. Xildhibaanada ogol sidii markii hore goluhu ku ansixiyey gacanta ha taagan. Gacanta hala dejiyo. Xildhibaanada ka aamusay. Ee qodobka sagaalaad, sideed xildhibaan waxay ogolaadeen sidii wax bedelkii lagu sameeyey. 29 waxay ogolaadeen sidii markii hore golaha kaga baxay. 14 xildhibaan waa aamusay, guddoomiyuhu ma coday.
Ee dejinta xeer hoosaadka la xidhiidha tacriifadaha. Guddoomiye, dhammaan qodobadan oo dhani maadaama la codeeyey waxay raacayaan qodobadii laalmay bay raacayaan. 10aad oo dhan, 10aad waxay raacayaan, qodobadaasay raacayaan. Komishankii bay ka hadlayaan, komishankii bay ka hadlayaan. Markaa waxay raacayaan qodobkaa 10aad, halkaasuu raacaya. Awoodda iyo waajibaadka komishanka, qodobka waxaa lagu sameeyey wax ka beddel oo u dhigan sidan. Qodobka 10aad, awoodda iyo waajibaadka. Qodobka 12aad isaga qaabdhismeedka komishanka ayaa lagu soo daray, isaga laftigiisu qaabdhismeedkii komishanka. Komishankiina waa tii la laalay, guddoomiye, sidii horukaasuna raacaya. Qaabdhismeedkii qodobkan waa qodob cusub weeye. Cutubka afraad kan waa loo codeynaya, qodobkan waa lagu soo daray xeerkan. Waxaa lagu soo daray cutub afraad oo u dhigmay qaabdhismeedka ururka korontada, kaasoo u dhigan sidan. Waa qodob cusub weeye oo wuxuu soo raacayaa 16aad buu raacaya, guddoomiye. Qodobka 16aad baa lagu daraya, 16aad baa lagu daraya, haa, buu noqonayaa. Qodobka 16aad, qaabdhismeedka tamarta korontada wuxuu u qaybsanaanayaa qaybaha kale ah: dhalinta tamarta korontada, gudbinta tamarta korontada, qaybinta tamarta korontada iyo habka ay farsamo ahaan isugu xidhmayaan electric capacity industry structures. Laba, gudbinta iyo qaybinta tamarta korontada waxa uu noqonayaa hal nidaam oo wadaag ah oo aan laga barbar dhisin qaar kale oo la mid ah, parallel duplicate, isla markaana halkaa nidaam ay ku soo xidhmaan dhammaan wixii warshado koronto dhalin karaa. Saddex, qaabdhismeedka tamarta korontada ee ku xusan farqadda koowaad iyo labaad ee qodobkan waxaa lagu faahfaahin doonaa xeer nidaamyo ay soo saartay wasaaradda. Qodobka 16aad, guddoomiye, waa cusub yahay.
Xildhibaanada ogol in la ansixiyo gacanta. Xildhibaanada diidan qodobka 16aad gacanta.
Sidii hore maaha, waa qodob cusub weeye.
Gacanta la dejiyo. Xildhibaanada ka aamusay. Qodobka lixaad waxaa ogolaaday xildhibaan, 3 xildhibaan waa diideen, 14 xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn. Sidaas ku yahay.
Cutubka shanaad buu gelayaa yahay qaabdhismeedka suuqa korontada. 17, cutubka shanaad weeye, guddoomiye. Cutubka shanaad marka la gaadho uu noqonayaa 17, isagaa siriixaya xeerku. Qaabdhismeedka suuqa korontada oo ka maqnaa xeerkan. Haa, dhalinta tamarta korontada iyo iibka adeegyada korontada oo keliya ayaa noqonaya nooca suuqa xorta ah ee aagga tamarta korontada ee lagu tartami karo. Laba, shabakadda gudbinta iyo qaybinta korontada waxay noqonaysaa kuwo midaysan oo aan lahayn shabakado gudban iyo qaybin isbarbar socdaa oo lagu tartamo, mana gelayaan nooca tamarta korontada ee suuqa xorta ah. Saddex, shabakadda gudbinta iyo qaybinta korontada ee ku xusan farqadda labaad ee qodobkan waxaa lagu maamuli doonaa hal nidaam oo wadaag ah. Afar, suuqa korontada ee ku xusan farqadda koowaad, labaad, saddexaad ee qodobkan waxaa lagu faahfaahin doonaa xeer nidaamiye ay soo saartay wasaaradda macdantu. Cidda ogol iyo cidda diidan weydiin doontaa.
Qodobka 17 xildhibaanada raba in la ansixiyo gacanta. Xildhibaanada diidan qodobka 17aad gacanta ha taageen.
Oo hadhow 20 ku riixi doonaa haddaad ansixisaan. Waxaa lagu soo daray xeerkan xeeroosaadka tacriifadaha korontada, wuxuuna u dhigan yahay sidan: heerarka qiimaynta takaaliifta iyo shaxda tacriifadaha. Kow, komishinku waa inuu soo gudbiyaa xeeroosaadka tacriifadaha si ay u ansixiyaan Wasaaradda Tamarta iyo Macdantu. Laba, isagoo la tashanaya daneeyayaasha kala duwan, komishinku waa inuu abuuraa heerarka qiimaha, takaaliifta iyo shaxda tacriifta, waana inay ku salaysnaadaan ba cadaalad iyo sinaan, ta kala fuquuqid la'aan, ja hab cad, transparent, baniyaal ah, hab banyaal ah, transparent, hab kor u qaadaya tartan xor ah oo lagu tartamo aagga tamarta oo cadaaladi ku dhisan tahay, islamarkaana aan fuquuq lahayn in dhinaca saddexaad oo kale uu soo gudbiyo. Suuqa tamarta korontada hadday tahay gudbinta iyo qaybinta, iyadoo la siinayo kharash celin buuxda ruqsadlayaasha ay khusayso. Hab damaanad qaadaya in la helo kharashkii maalgelinta iyo kharashaadkii la xidhiidhay ee ay ku jirtay qiimaha duugoobay qalabka, maalgashiga iyo cashuurdhaafka, celinta maalgashiga iyo cashuurdhaafka. Nidaam suurto gelinaya in la helo kharash ka baxa dayactirka, kharash ku baxa dayactirka, bedelaadda dhismaha iyo dib u dhiska ee qaabka ammaanka adeegga lagu bixinayo. Nidaam ku salaysan waxyaalaha kale ee komishinku u arko inay muhiim yihiin, laguna saleeyo heerka tacriifadaha. Waxaa hadda lagu dhaqmayaa qiimaha lagu iibinayo korontada ilaa iyo inta ay wasaaraddu ansixinayso xeersaadka tacriifadaha xeerdejinaya. Ruqsadaha waxaa ruqsaduhu waa uu ka codsan karaa komishanka inuu dib u eego heerarka tacriifadaha. Komishanka waa inay arrintana dib eegis tacriifadaha go'aan kaga gaadho muddo 90 maalmood ah. Codsiga dib eegista tacriifadaha waa inay la socotaa xog sababaysan oo sharaxaysa ujeeddada looga baahan yahay in dib loo eego tacriifadaha, sida uu tilmaamayo xeerasaadka tacriifadaha ee komishku soo saaray. Lix, ruqsadaha waxaa soo jeedin kara heer tacriifadeedka si uu komishinku u ansixiyo. Toddoba, waxaa la dhiirigelinayaa nidaamka hoos u dhigidda tacriifadaha ee tamarta la cusboonaysiin karo, kaabista macaamiisha tacriifadaha ama macaamiisha qandaraasyada wax ka mas-uul ah dowladda. Siddeed, komishinku wuxuu dib u eegayaa tacriifadaha ay soo jeediyeen ruqsadayaashu iyagoo waafajinaya xeeroosaadka uu soo saarayo. Komishinku waa inuu codsiga tacriifadaha dib u eegis ku sameeyaa uu go'aana ka gaadhaa muddo 90 maalmood, haddii uu oggolaado iyo haddii uu diidaba. Sagaal, qiimaha ay jaraan ruqsadayaashu ee dhalinta, gudbinta iyo qaybinta tamarta korontada waxaa lagu nidaaminayaa xeerasaadka tacriifadaha. Komishinkuna wuxuu awood u leeyahay inuu dib u eego nidaamka tacriifadaha haddii uu jiro suuq xora oo lagu tartamayo ama haddii ay jirto daruufo kale oo komishinku tixgeliyo. 10, haddii isticmaalayaashu aanay fursad u haysan inay kala xushaan dhowr shirkadood oo koronto ah, waxaa shirkadda qasab ku ah inay u hoggaansanaato tacriifadda uu komishinku jaangooyo. 11, komishinku wuxuu awood u leeyahay in tacriifadaha gaarka u sameeyo tamarta la cusboonaysiin karo si kor loogu qaado loona dhiirigeliyo, taasoo ay ka mid tahay nidaamka hoos u dhigidda tacriifadaha oo loo samaynayo tamarta laga dhaliyey dabaysha iyo ilaha kale ee tamarta la cusboonaysiin karo. 12, komishinku marka uu doono wuxuu xaq u leeyahay inuu weydiiyo ruqsadlaha inuu sharaxo tacriifadda la ansixiyey, sababaha ay sii jirto. Guddoomiye, qodobka 20aad.
Qodobka 20aad, 9 xildhibaan baa ogolaaday, 27 waa diideen, waa ka aamusay. Qodobkaas saas.
Iyadoo la tashanaysa komishanka, waxay awood u leedahay inay soo saarto xeeroosaadyo ay u fuliso qodobadan xeerkan. Laba, meelaha komishanka awoodda loo siiyey inuu soo saaro xeeroosaad waafaqsan xeerkan ama awaamiirta waxaa ansixinaysa wasaaradda.
Saddex, wasaaraddu waxay markii horeba markii loo baahdaba abuuri kartaa baadhayaal kormeerayaal. Guddoomiye, waa kaa weygaa, waa qodob cusub, waa qodob cusub weeye, 33.
Gudoomiye, 9.
Xildhibaanada diidan gacanta ha taagan. Gacanta hala dejiyo. Xildhibaanada ka aamusay. Ogolaaday 24, waa diideen 12, waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu coday. Qodobkaasi saas ku jabay. Qodobka labaad ilaa 33 sidii loogu kala codeeyey, xildhibaanada oo kale gacanta ha taagan. Cali aamus baa ku yidhi.
Somaliland, qodobka saddexaad firqadiisa labaad xarafkiisa ta waa laga saaray xeerkan, waxayna u dhignayd sidan: qoondada 1% 1% oo loo saaro dhammaan shidaalka iyo qalabka korontada ee la soo dejiyo oo aanay ku jirin qalabka tamarta cusboonaysiinta. Qodobkaas bay ka saaray, farqadaasi ka saaray, guddoomiye, 23aad.
In la ansixiyo bedelkii la soo jeediyey gacanta ha taagan. Qodobada xildhibaanada diidan gacanta ha taagan. Iyo 20aad, lix xildhibaan waxay oggolaadeen waxbedelkii, 26 waxay oggolaadeen xeerkii hore ee goluhu ku ansixiyey, 12 waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn. Wuxuu ansax ku yahay sidii markii hore golaha uu kaga baxay. Qodobka labaad ilaa 33 waxbedeladii lagu kala sameeyey, xildhibaanada ogol in loo codeeya gacanta. Sidii loogu kala codeeyey. Ilaa qodobka 33 sidii goluhu ugu kala codeeyey, xildhibaanada ogol in la ansixiyo gacanta. Xildhibaanada diidan gacanta ha taagan. Loogu kala codeeyey, 31 xildhibaan baa ansixiyey, laba waa diiday, 10 waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn. Xeerku wuxuu ansax ku yahay sidii loogu kala codeeyey.